Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal fiirsadayaal, ka dhawaada warka Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilli oo kale isan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Geenimo talaade uu taariikhtanaya ka beeganta 24-ta bala Juun sanadka 2025. Haddii Ilaahay qodobada wararkan ka dhugunsada doontaan waana ka fiirsada doontaan waliba kumadaha. Ciidamo ku tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa howlgalyo suubiyeen waliba ka qaarijiyeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ku tirsan kooxda khawaarijta. Hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo markaasi kaaladaas saaxiibada caalamiga iyo howlgal qorsheysan wali markaasi ku fuliyeen isgoyska Gaycad oo deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ku tirsan, welina ka dileena 13 xubnood oo ku tirsan maleeshiyaadka khawaarijta si oo ahay firxadka maleeshiyaadii horjoogyaal horay liinko beegsida deegaankaasi. War-saxaafadeedka kubay hay'adda NISA la sheegay inta howlgalkan la ku fuli ama la fuli lama jeer oo isii kigta oo bartilmaameed iyanaha ay goobyo iska abaabulayeen maleeshiyaadka khawaarijta siyo dhagaranka maleegan shacabka Soomaaliyeed, walina meelasay laaka afjaray dhagartiyo iyoona sidoo kale la burburiyay guud ahaan hubkii iyo agabkii wadadeen. Hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA wali ku go'on anti meel kastiya ka beegsata cadowga khawaarijta oo iyo ka howlan dhagarowka iyo dhibaatayowka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan sagootin ee weli uusan suubiyay wakiilkii Bangiga Adduunka ee Soomaaliya oo muddo xileed iyo dhammaaday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ku tirsan yaa xalay kulan sagootin iyo maamuus ee ansuumi Mrs Christina Svensson oo haytay 5-tii sane laha dhaafi maamulaaga Bangiga Adduunka ee xafiiska Soomaaliya, country manager, oo muddo xileed iyo ka eg dabayaaqada balloon. Christina Svensson iyo Soomaaliya laha magacaabay bili Juulaay 2020-kii oona muddadaasi shaqo fayla ku qabatay ama la qabatay wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Shaqooyinka muhiimka ee haqabatay wali kuma tahatay hanaankii deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo kulan isxog waraysi ee kuleedulu isu guddoonsiiyey bilad sharaf iyo hadiido ku turjuma oo dhaqanka Soomaaliyeed oo ka mutaysatay dadaalsha iyo ku qeyb qaadatay geedi socodka hanaanka reedan habeeyowka maaliyadda Soomaaliya. Kulanka wali sidoo kale gobro ku hayay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee Bangiga Adduunka dalalka Bariga Afrika iyo Soomaaliya iyo kumadata. Wasaaradda gaadiidka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waday adeegyada guud ee dowladda Kiiraase kaarka aqoonsiga qaranka. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka wargeliyay bulshada Soomaaliyeed anti helowka adeegyada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo markaasi ka hirinyi kaarka aqoonsiga qaranka. Wasaaraddii oo ku duulasa go'aanka kubaya shirka golaha wasiirada ee qobsoomi 7-dii Abriil 2025 oo la ka meelmariyay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka oo iskiirow adeegyada muhiimka ee dadweynaha, weliya ka wargeliyaasha shacabka Soomaaliyeed arrimo muhiim ah. Shirkaasi weli uuse xoogga saaray muhiimadii lata anti guud ahaan adeegyada guud ee dowladda la kiira kaarka aqoonsiga qaranka iyo biyaasa hay'adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Wasaaraddii oo fuliyaasa amarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waana tixraacasa tixraaci h ama x r w slash 415/04/2025, waana ku bahay 21-dii Abriil 2025, kaasi oo liinka taragalay taabagelinta iskiirowka adeegyada iyo nidaamka hubinta aqoonsiga qaranka iyo sidoo kalena tixraacasa xeerka ku-meeldeerka ee gaadiidka dhulka lambarjeeni usaeeyi ja sa harijan x ma slash da 016/07/2007 waana habahi 5-tii Luulyo 2007-dii, xeer lambar 15 oo uusan habahi 1-da Luulyo ama Janaayo 1971-tii iyo hadda laka dabaqay guud ahaan adeegyada iyo biyaasa wasaaradda. Wasaaradda wali bulshada Soomaalida ee ka wargeliyaasa intii guud ahaan adeegyadii biyaasa la kahir isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka iyo biyaasa hay'adda NIRA. Wali kaarka aqoonsiga linku baahanya dhiniyaalka hooska goran: xubno saamileyda ee shirkado gaadiidka dadweynaga, qof ka soo codsada ruqsadda daraawalnimada ama cusboonaysiintii, qof ka fadow isdiiwaangelin ama walku bedelow lahaanshaha baabuurka, qof kasta oo fadow intii uusa hela ruqsado kale oo la xiriira gaadiidka. Tallaabada wali qayb ku eetaa hirgeliyowka qorshaha isbeddelka qaranka ee dowladda meel mariyada bili Maars 2025 yoona la kafadow adeeg hufan, horumaryowka dhaqaalaha, yaraayowka khiyaanooyinka la xiriira aqoonsiga iyo koranqaadowka kalsoonida shacabka. Wasaaradda waliya bulshada ka dhiirigeliyaasi qaadowka kaarka aqoonsiga qaranka si linka adeega si hufan, degdeg ah, waana ku qayb qaadato kobaca dhaqaalaha iyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareeyay weerarkii Iiraan iyo ka qaadi dalkaasi Qatar saldhig military oo ka yaala. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waliya adaga cambaareyaase weerarkii dhowaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo ka qaadi dowladda Qatar, taasi oo ahay xadgudub ed oo lidika ee sharciga caalamiga, islamarkaasina halis weynka ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wali muujiyaase midnimo buuti iyo garab surimo buuho oo la garab surunta dowladda iyo shacabka walaalo ee dowladda Qatar, walina markale adkaayase taageerada kubabarmookan lahayna oo yan hayta madax banaanida, amniga iyo midnimada dhuleed ee Qatar. Dowladda Soomaaliya weli markaasay teeganaatay ilaalinta nidaamka caalamiga ee ka dhisan xeerar iyo shil dambooyow yoona kasaleyaasa ama ka salaysan ixtiraamka madax banaanida dowlado, xurmeeyo ku xuduudo iyo xalinta khilaafaad sanabadeed oo wadahadal ee isfahan ka salaysan. Walinka baaqanaya la kaaray qoraalkan ku bahi dowladda Soomaaliya guud ahaan dhiniyaalkantiyo muujiyaan isxakameyn, walina sidoo kale aan ka weerana beelaha caalamkantiyo mid ay garab surunta dadaalada nabadda iyo ilaalinta madax banaanida dowladda. Beledka Muqdisho ee caasimada dalkan wali ku dareere diyaargarowga maalmo xuriyadda oo yahan koreyta 26 Juun. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmo xuriyadda iyo midnimada waana ee wasiirka wasaaradda arrimo gudo federaalka iyo reer ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha xildhibaan Xasan Maxamed Eelay iyo fagaaro Daljirka Dahsoon waqti kala qaaday shacabka Soomaaliyeed ee dabaaldegow munaasabadda maalmo xuriyadda. Lamada wasiir ayaa bogaadiyey kooxda gobolada qaranka ee Waaberi oo meelasaa ka bandhigay heeso wacyigelin iyo guubaabin la xiriirta gobonimada dalka. Meelo dhugun sidaal fiirsadayaal dooga season kula dareertaan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kuma daha Israa'iil wali Iiraanka eeday teentay gantaala magaalooyinka dalkaasi iyo ka weerartay iyo on markaasi wacadka marta ama ka dhaarad inta jawaab degdeg ah oo kuliya ku biyi doonta. Wasiirka wasaaradda difaaca ee Israa'iil, Israa'iil Katz, yaa hasaari bayaan uu soo sheegay intiisa amarkasay ciidamada difaaca Israa'iil intiyo saacada un ku jawaaban ibiyowka Iiraan ee xabad joojintii oona duqeymo xoogan la beegsaday bartilmaameedka taliska ee bartamo Tehraan. Wali ila ka hayne walaha ku koraray arintun meelasay markaasay arintu ku sii wada doona haddii Iiraan iyo rooj waayta daandaansiga hadalkii keeri. Walina sheegay intii Iiraan iyo jibeedii heliiskii xabad roojintahay isla markaasina dagaalka meeliya ku sii wada. Dhinaca kalena warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku jawaabtay eedeymo Israa'iil, walina sheegtay intii Iiraan iyo beenidii wararka sheegow intii gantaal iyo karidii Israa'iil ku reedda xabad roojintii bilaabatay. Horeyna wali markaasay jiray hadallo lamada dhin isdhaafsadeen oo dhinaca warbaahintii oo ismariyeen. Dhugun sidayaal fiirsadayaal doogaysan kula dararteen Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Inta ninka dhonyi doogo kala madantan kugu kulamaan wala soo tabaanay sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.